Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta in ka badan 400 oo ka qalin jebisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Wakiil wareedka Somsat ee magaalada Hargeysa, Cabdishakuur Haybe, ayaa warkan soo diray.
Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee jaamacadda Admas ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, wakiilka jaamacadda Admas ee Itoobiya, waalidiinta ardayda maanta ka qalinjabinaysay iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Ixsaan Cumar Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Admas qaybta Somaliland, iyo wakiilka Itoobiya ee jaamacadaha Admas, Atar Muller. Waxaanay Xuseen in maanta ay ka qalin jabinayaan arday dhan tiradooda ay dhan tahay 411 dufcado kala duwan.
Mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha joogtay iyo martida sharafta leh, waxaynu maanta halkan u fadhinaa qalinjebintii hormadii shanaad ee ka qalinjebisa jaamacaddan Admas, tiradooduna ay dhan tahay 411 arday. Ardaydaas oo soo kala baratay culuunta kala duwan ee ay ka mid yihiin Information and Communication Technology, Accounting and Finance, Management, Economics and Development Studies.
And we are waiting their response anxiously. Dear graduates, respected families, and distinguished guests, including today's 411 graduates at Hargeisa, Admas has graduated more than 37 professionals for the past 14 years.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana u hambaliyey ardaydii maanta ka qalin jabinaysay.